Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Waa kuwaana team Deni, wejigooda iyo waxaa tusaya qalbigooda waxa ku jira. Waxaa wata Deni baa waxa Xasan Sheikh baa wuxuu wataa Abshir Cumar Huruuse, waxaasaa la leeyahay. Haddee Deniga ay maanta ay taageerayaan oo qabyaalada iyo daaroodnimada ay u garaacayaan kataarka liidka dheerna, hadda waa ninkii shalay Xasan Sheekh kabaqaadka u ahaa wey. Halkaa waxaan dhihi karnaa Xasan Sheekh Maxamuud baridu dhulka noogu dhuftay. Haddii uu annaga nagu mashquuli lahaana, guulaha uu maanta isdaba joogga midna ma gaarin. Qodobkaasi qoto dheer baa u dul istaagay. Waxaan kaloo dul istaagayaa ninkii Cali Samatar ahaa ee soo faraashay saaxiibkay. Waxaa leeyahay Cali Samatar oo hiilkaagu waa hiil sagaaro wey, ninna ma dherjiso, 100 ninna tuhun bay kala gelisaa. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa ninkii Madaale ahaa oo gabadhan ay u jeedaan xiray oo dhaqan xumo TikTok xalay ilaa iyo shalay ilaa daraad ilaa maalmaha o dhan baraha bulshada gabadhaan haysatay, iyadana si qoto dheer. Like-ta iyo love-ka aniga baallaa iga daata, video waa naga sii share gare. Waxa ugu horeynaya waa kuwaana team Deni, nimankii team Deni ahaa maanta. Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda iyo federaalka Soomaaliya, oo guulo waaweyn xukuumadda Xasan Sheekh inta uu hadda joogay arrimaha dibadda ee gaadhay, sida deen cafinta, sida in cunaqabateynta hubka la qaado, sidii ii sheeg in ciidamada AMISOM laga saaro. Maanta tallaabada uu dowladda roolkii ku lahaa, nin soo shaqaysta buu ahaa, maantana dib xaafadiisa ugu soo noqday. Marka team Danigii way maseereen. Waa xanuun weeye, xanuun Xasan Sheekh la dhahu Dani sariir la saaraya. Maaha kansar, maaha AIDS, maaha ii sheeg xanuuno kale maaha, waa xanuun la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud weeye xanuunkaas Dani ku dhacay. Marka su-aal baa idin weydiinayaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Runta ninka raggaa kama naxiso. Team Dani waa u darantaa, runta waa necab yihiin. Halkaa haamadda abaa jaban, halka ayay haamadda abaa jaban. Niman sharfaya calankaas ummadda Soomaaliyeedna ma aha, waa team kataar qabyaalada garaacaya wey. Bal qabyaalada meesha a ku gaadhaan a aragno, meeshayda gaarsiisan a aragno. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta majeertanyayare sida bax Dhulbaanta ay la sheekaysan lahaa, ama Xasan Sheekh Maxamuud oo Puntlandan uu u arka tuuladaba ay maanta focuska saari lahaa burburinteeda, Ilaahay baa kugu dhaariyey, maguulahan waaweyn isdaba jooggaa maanta gaari lahaa? Uma wallahi inuusan gaarayn. Ma caalamkaa la sheekaysan lahaa? Ma dayn 5 bilyan ah uu shalay isagu soo bilaabay qabya ninkeeda dhamaystira maanta laga cafin lahaa? Ma cunaqabateynta hubka oo shalay 2012-ka uu soo bilaabay baa maanta laga cafin lahaa? Ma timaha ku bixi lahaa sidii saxaabigii, sida Abu Sufyaan, sida Khaalid bin Waliid iyo Cumar bin Khadaab iyo Sayful Islaam? Waa kan timihii baa ku baxay. Waa taasaa waxay caddaynaysaa ninkan la dagaalanka Shabaab ee 5-tii sano ee hore khasaartay iyo maanta qabyaaladan foosha xun. 70 jir wey, muxuu qabyaalad ku falaya? Darajadu gaaray nin gaaray ma jirto. Laba jeer buu madaxweyne Soomaaliya kusoo noqday. Waxa maamul goboleeda, haddii tahay Koonfur Galbeed, haddii ay tahay Galmudug, haddii ay tahay Jubbaland, haddii ay tahay Hirshabelle, intaba isagaa dhisay. Ma jiro burburkii dabadiis. Anaa runta idiin sheegaya, niyahow, nin la cabsiin karaan ahayn, nin loo holladi karaan ahayn, nin runtana biyo dhigatay aniga ah oo runta sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fiicnaaday dhammaan siyaasiyiinta maanta Soomaaliya ku loolamaya, kuwa isaga dabka dabada kaga qabanaya, kuwa isaga habaarayo habeenkii o dhan aan seexanayn oo Ilaah uu fashilmaa, Ilaahu Rabbi raxmaano filada ee Al-Shabaab qabsataa, Ilaahu ciidamadii halkaa la geeyey ka soo baxaan, Ilaahu iyo Rabbi raxmaanow, kuwa maalin kasta qaylinaya. Kataar baa la garaacayaa qabyaalada, waa wax Soomaali halkaa dhigay wey. Markaas anta baarlamaanka maalin walba la tago waxaa laleeyahay heblaayaa maqan iyo heblaaya. Cid maqan ma jirto. Soomaali oo dhan waxay ku dhan tahay gobolka Banaadir. Soomaali oo dhan meesha loo miciyo lisanayo oo loo kala dhuumanayo oo habeenkii oo dhan dadka loo ruufiyaanayo kulli waa Xamar. Khayrkii Soomaaliyeed iyo wacyigii ummadda Soomaaliyeedna wuxuu yaallaa Xamar buu yaallaa. Annaga haddaa Daarood nahay, matalaad waa ku leenahay, weliba matalaad dhabaan ku leenahay, matalaad aan laalaab lahayn oo aan cabsi laga qabin oo aan ciyaar suuq ahaynna waa ku leenahay. Xamzaana na matalaya haddaan Daarood nahay. Ninka ra-iisul wasaaraha soo waayey, ninka 100 xildhibaan shalay boobay, ninka baa maanta waxaa la marinaya masaajaa la marinaya. Alaysa minkum rajulun rashiid? War nin runta sheegay ka soo bixi maayo miya? War nin xaqa ku aadimay ka soo bixi maayo miya? War maanta idinkii baa burburaya oo is haysta, oo maanta baarlamaankii Puntland ciidama haystaan, oo maanta qori dhashiikaya BM isla hor fadhiya. Markaasaad dembigaa idinku gelaysaan, waxaa kula daaranaysaa nin baa kula daaranaysaa halkaa fadhiya. Markaasaa waxaa igu daran mataqaanaa kuwa Deniga taageeraa igu daran oo ninkaan Abshir Cumar Huruuse leh, haa, Xasan baa wata. Xasan hadduu watana waa muxtarim, Xasan khayr waa muxtarim weeye.
Waa nin maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan u kala dhuumanaysa wey, ummadda Soomaaliyeed oo dhan nin u kala dhuumanaysa wey. Laakiin ninkani waa soo shaqeeyey, xukunkiina waa iska soo casilay. Maantana wuxuu diyaar u yahay ummadda reer Puntland inuu u shaqeeyo. Inta hore uu qabtayna Majeerteen uma qaban, inta hore uu qabtayna reer Puntland uma qaban, inta hore uu qabtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo reer Puntland ay ka mid tahay buu u qabtay. Laakiin xaqii baad dafiraysaan, nin keyrka ayaa shilimaad ku taageeraysaa, wacyigaagii iyo duruufta adiga xataa kugu xeeran inaad dalkaaga ku soo noqoto iyo qiyamkaagii baad ilaaweysaa. Markaasaad waxaad noqonaysaa inaad shisheeye ka dambido qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la samaynayaa sawirada foosha xun baa la samaynaya. Nin dhan oo siyaasiya oo la garanayo oo Abshir Cumar Huruuse la yidhaahdo, oo dhaqaalaha Puntland markay noqoto iyo beesha Majeerteen iyo Daarood markay noqotona ninka ugu dhaqaalaha badan baa waxaa la rabaa in maantayto lagu shaabadeeyo Xasan Sheekh Maxamuud baa wata iyo Xasan Baasaana. Yaa dhahaya? Waxaa dhahaya ninkii shalay Xasan u masaajeynayay. Yaa dhahaya? Waxaa dhahaya ninkii Xasan uu taleefon ka qaban waayey Dibiro. Yaa dhahaya? Waxaa dhahaya ninka maanta kataarka qabyaalada liidka dheer la rabay inuu xil iyo rag kula tartamo. War qabyaaladdu annagaa kula qabiil oo ku rabin, war annagaa ilma adeertaayo ku diidan, war annagaa tolkaayo dadka Xamar jooga u sheegayno dhehena Ilaahay shalay masiibu idinka badbaadiyey, alxamdulilah dhaha. Guri kasta neef ha laga qalo oo Xamar ah. Videoyan gaarsiiyo gobolka Banaadir, guri kasta oo Xamar ku yaalla ha laga qalo neef. Maxaa dhacay dheh? Masiibuu Ilaahay shalay kaa badbaadiyey. Taa mid la eg si aysa kugu dhicin, middaa mid la eg si aysa kugu soo noqon, taa mid la eg iyo mid laba jibaarkeeda si Ilaahay dhinac kaaga mariyo. Waxa aad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Dhibaatada annaga maanta nahaysata anuu Xamar lama jeclay. Inta caqliga u saaxiibka ah ee reer Puntlandka ah ee og inay yihiin lafdhabarka ummadda Soomaaliyeedna ma aha dadka taarka qabyaaladda ee liidka dheer u garaacaya Deni ma aha. Ummadda Soomaaliyeed maanta inta waxay jihaysatay, waxay u jihaysatayna waxqabad dhab ah oo aan lahayn munaafaqad, oo aan lahayn hooley hooley, oo aan lahayn dad isku dir, oo aan lahayn miidiyahan dhegeyso bay maanta ummadda Soomaaliyeed u jeesatay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, dhiyow geesi baa tahay, geesi. Anuu shalayna tiimkaaga ma ahayn, maantana waa kuu caddaynayaa, tiimkaaga number one baa noqonaya. Sababtu waa maxay? Gacantaad goon weydo waa la dhunkadaa, gacantaad goon weydo waa la dhunkadaa. Gacantaada waa goyn weyne, habaarna waxba waa kaaga qaadi weyne. Qunuud iyo cayna xaajo rageed ma aha. Waxaan u gudbayaa qodobkayga kale ee ahaa ninka ii sheeg Cali Samatar ahaa. Wareedha Cali Samatar, wareedha sidaa la kuu galo wax lala saxiiba ma tihid miya? Waxaan qooriya xero lahayn baa tahay, waxaan dadka kale aqoon baa tahay. Maantaad Majeerteen isku Majeerteen baa waxaa aniga iga dhigtay suuga, iga dhigtay iidaan, iidaan baa iga dhex dhigtay aad anigana iyo anigii adigii baa isku doon saaran. Baarlamaankii baa shalayna laga wada qafish. Soo anigii Warsangeli ahaa maxaa reerka iga saartay? Maxaa reerka iga horkeenaysa? Aniga Warsangeli weligay ma caayin, uma gafin. Weliba aan mid kuu sheegay, reerka aan anugu ka dhashayna, Cali Samatar oo aan runta kaaga sheegay, waa reerka keliya oo intaa 10 nin ama 18 nin ka disha a ku dhex qayli karto wey. Hadda guddoomiyaha baarlamaanka waa tiin Jimcaale. Shalayna Jimcaale 18 wiil buu ka dilay markay baarlamaanka shaqaaqada ka dhacaysay. Annagoo saa isku mid u ah oo baar sare ah, inaan maanta aniga Sanguriya Sharanshuur aad igu dhex darto, horta waa kaa dacwoonaya. Waxaana kaaga dacwoonaya isla Garaad Cabdallah kaaga dacwoonaya. Waxaa leeyahay, Garaad Cabdallow, aniga iyo ninkaan Maxamuud aad igu soo khataarteen aan saaxiibka nahay, kolley waxaa la yidhi rati rati wado ninaag wado midna kaama leexdee. Garaad Cabdalla ninuu wado kaa leexan maaye. Ninkaa Warsangeli o dhan baa igu soo khataaraya. Warsangeli oo Cali Samatar ninkii ahaa oo saaxiibkay ahaa, maanta aniga iyo mucaaradkii Puntlandba wuxuu nagula kufay ilhaano. War annagu kataarka qabyaaladda garaaci mayno. War annagu Warsangeli waa tolkayga u gafi mayno. War annagu guddoomiyaha baarlamaanka shalay inaan Deni ka soo reebnay aan rabnay, waa ka soo reebnay. Maantana waxaan taaganahay waxa weeye, shalay haddii lagu dilay Dhoobo Farmaajaa wataa, maantana yaana ninkaan loogu holladin Xasan Sheekh Maxamuud iyo shaabad kale lagu dhufan. Annagaa wadana, annagu nala quud yahay, annagu nala qaaraan yahay. Haddaan tignikaan diyaarinayna dhowr iyo toban tignik oo aan Dibiro baarlamaanka xoogga ku qabsaday aan kaga saarno. Waa hadaayey anoo shaqo ka imi, waxaan arkaya adigiyo aniga isita. War Majeerteen isma saarna, war Majeerteenka yaryar ha igu dhex dari. War nin Ciise Maxamuud aan ahay, war nin baarka salaa baan ahay, war Majeerteenkan yaryar madaxweynihii Puntland baan ahay, dhaarta u dhimaneed baan ahay. Iga daa qiyam aan layn ha geyne. Suldaankaygii baa tahay, Kuguma ruqaansan kare. Iga da inaad reer macaanood. Aniga markaad waxaan karbaashaysid oo sagaaradaa soo dhabar dhigaysid, inaad reer ha igu darin, ragga u bareer oo iska celi. Laakiin aniga adigu laba ninoo waxaan nahay shalay say wax u dhacee wada falanqaynaya ma ahayn. Hadda haddaan falanqayntaada daara ka waran, falanqayntaada hadda haddaan daaro ka waran, maxaa aniga anu waxaan idhi Deni oo guddoomiyihii baarlamaanka ka xirtay oo yidhi meeshaan Maxamuud Saleemaan baale isaga dareera. Anu ma dhihin guddoomiyaha baarlamaanka. Shalay markii guddoomiyaha baarlamaanka wiilashadii soo aadeen baa ka jooga, ha aadinina, ani xaqaa laygu yimaada. Marka Cali Samatarow, dabcan afka mucaaradka Puntland oo dhan anoo ku hadlaya waxaan ku leeyahay, adiguna nin mucaaradaa tahay. Degdegu waa camal shaydaan. Khamar Suudaani baa degdega, Warsangelina waa tol sharaf la weeye, waa tol ciise iyo sharaf la weeye, waa tol 25-ka sane ee Puntland jirtayna wax weyn ay reer Puntland ku ahaayeen wey. Waa suldaankii Daarood weeye. Anigu qabiilada kalena saa uguma gafo, bini aadan baa mar wax waa iga dhici karaan, laakiin nin saa usii nin saa qabiilada ugu sii xun maahi. In adeer marka shaabadan igada Majeerteenna isma saarna, sangurta iyo sharanshuurka igu dhex darin. Iisoo bareer, anuu nin Ciise Maxamuud iisoo bareer, ama afhayeenka mucaaradka adiguba dhinac baa ka tahay. Dee tiirkaaga xajisa, ana tiirkayga xajisanaya, codadkaaga keenso, ana codadkayga keensanaya, raggaaga wax la dhiso, anuu raggayga wax la dhisanaya. Hadiya baraaka igada aniga baa iga dhex bilowday. Warsangeligii qori bay heleen, hadda meesha ujeediyaan ba ka waabanayn, qori xagga ujeediyaan, hugugugug, xagga hugugugug, xagga hugugugug. Soo Warsangeli waxaa mateli kara ninka Cali Samatar. War Cali Samatarow, war xaalada sida ka dhaano raaligelina ka soo bixi, warka raaligelin ka soo bixi. Yayna isku ruqaansan haddii kale, yayna isku ruqaansan. Uma walaa laba derbi hadday isgaraacaan, labada derbi waa isku baaba'aye. Aynu isu tanaasulno. Kolley anuu caawa ku tanaasulaya, adigana maalintaada tanaasul. Waaya, waxaan dul istaagayaa ninkii Madaala ahaa oo gabadhaana waxaa laigu sheegay Mrs Balaayo baa laigu sheegay. Gabadhan Mrs Balaayo baa la yidhi buu maanta soo xiray iyadoo gurigeeda joogta buu ninkii Madaalaha qaar ku boobay. Gabadhan qaar buu ku boobay. Markuu qaartii ku boobayna waxa uu sameeyey, xabsigu dhigay gabadhan. Maxaa xabsiga loo dhigay gabadhan? Niyow, meeshii Xamar ahayd hadda balaayaa ka taagan. Waxaa ka taagan fisqigii iyo xumaantii. Waraadii guri baa deganta, haddaa gurigaaga aad wax walba la gasho, yaa kugu haysta dembiga? Ilaahay haddaada ka xishoonen, aadamihiisoo muslimiina baa Xamar ku nool, dad islaama ku nool, dad ehludiina ku nool, dad Ilaahay iyo rasuulkiisa mar walba difaacaa ku nool. Walaalayaalow, haddaa fusuq iyo xumaan wadaan, maa qolkaaga la dhex joogto? Maxaa baraha bulshada usoo dhigaysa? Maxaa loo leeyahay gabadha Xamar bay joogtaa? Maxaa waddooyinka waaweyn ee Xamar isugu dhuuqdhuuqaysaan? Meeshu ma caasimad baa? Marka caasimadda khaniisiinta miya? Maha caasimadda ummadda Soomaaliyeed wey. Madaala marka halka waa uga mahad celinaya. Waxaan uga mahad celinaya ciidanka booliska gobolka Banaadir baa uga mahad celinaya, laamaha ammaanka gobolka Banaadir baa uga mahad celinaya inay maanta gabadhaas soo qabteen, xumaanta faafinaysay, ilmaha yar dhaqan xumada baraysay. Wixii dabcan wax la daari karaa maaha. Xumaanta af baa lagu suuliyaa, gacan baa lagu suuliyaa, haddaa intaba awoodina uurkaa laga nacaa. Marka xumaan fawaaxish waxay ahayd banaanka taagan bay ahayd. Gabadhi marka waa xiran tahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, ninka Madaale ahaa qaarta weyn watay, Madaalo waxaan leeyahay, niyo xukun jilicsan iyo bahal jilicsan midan khayr ma leh. Haddaadan dadkan aadan qaar dabada u qaban karin, niyow dadkan faraha ka qaad oo iska da, waa ku wareereysaa. Uma wallahi dadkan waa dad ibtilaysan wey, waa dad meel loo wata wey, waa dad wanaaggii ka jecel xumaantii ka jecel wey. Ma tarbiyadooda horaa xum? Ma xaaraan bay ka dhergeen? Dabcan anu ma dhihi karo waalid Soomaaliyeed baa ilmo xaaraan kusoo korinaya, ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay waxbaa khaldan. Ma dowlad la-aanta, ma jahliga iyo dhibaatada naga farabaratayba? Sababtu waa maxay? War wadamada Yurub aan ku noolahay waxa maanta TikToka ka dhex taagan kama dhacaan. Wadanka Yurub aan maanta ku noolahay, Jarmalka aan joogo, wallaahi baan dhaqan xumadaas inaan ku arag, dhaqan xumadaa kuma arko. Aan maanta ku arkayo deegaano muslimiin ah, deegaano dhaqan Soomaaliyeed ka taagan yihiin aan ku arkayo. Halkan aan uga mahad celinaya marka dhammaan shacabka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay xumaan.